Mahadsantihiin haddaad hoggaan muxuaha madaxweyne ku-xigeenka ruuxiga ah haddaad sacabka u garaacdeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha dowladda federaalka iyo Puntland, isimada, shacabkan quruxda badan, ciidamada qalabka sida oo iyaga la'aantood runtii aynaan nabadgelyadan caawa isugu nimaadneen, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idigu salaamayaa salaamta islaamka tan ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa caawa waa 20 guuradii, waa un hambalyo iyo duco iyo dardaaran. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Puntland meel kastay joogtaba, gudaha iyo dibadda, inaan ugu hambalyeeyo sanadguuradii 20aad ee Puntland la dhisay. Meel kastaa joogtaan hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan runtii khudbadda kollay madaxweynaha leh, laakiin anigu waxaan rabaa su'aal maanta aanu idaacadda dhegaysanaya la isweydiiyey in yaroo hadalana aan raaciyo. Waxaa la yidhi: war reer Puntlandow, maxaad horta u sheegataan? Xaq ma u leed inaad sheegataan hooyadii dowladda federaalka? Dood bay ahayd, dad badan baa dooddaa ka qaybgelayay. Runtii anigu waan u arkaa inay tahay hooyadii. Sababtaan u arkaana waxa weeye, markii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadii 91-kii ay ku kala tagtay, waxaan u malaynayaa Ilaahay u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf oo tan madaxweyne ka ah iyo reer Puntland iyo inta Soomaaliyeed ee kale ee Soomaalinimadu ay ku dambaysay, waxa ay ka shaqeeyeen in la helo dowlad Soomaaliyeed. Waxaad ka warhaysaan ciidamada Puntland inay ka tageen Gaalkacyo ilaa iyo Jowhar, Baydhabo iyo Xamar, oo weliba laba jeer, marna Jowhar la tegey, marna Baydhabo dib loogu soo laabtay, dabadeedna Xamar la tegey. Maxamed Siyaad Barre markuu tegey, dowlado dhisdhismay way jireen kabacdi, laakiin Villa Soomaaliyada maanta ay fadhiyaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo Xasan Cali Khayre, waxay la tahay ninka yagleelay wuxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf. Waxaad ogaataan ciidamadii halkan kala tegey qaarkood inay ku aasan yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaad ogaataan dib badan iyo dhaqaalo badan, maskax nooc walba in ay runtii ku bixiyeen reer Puntland. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ma waxaad noo quuri weydeen oo weli dood gelinaysaan federaalka hooyadeed baanu? War waa nahay, waayo waxaan jeclaysanay ummad Soomaaliyeed oo isu timaada oo raadisa qarannimadii, karaamadii, cizigii iyo sharaftii Soomaaliya lahayd in la helo. Waxaan hubaa dowladda Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo Xasan Cali Khayre oo prime ministerka ah ay hogaaminayaan tubtii loo baahnaa maanta inay hayso Soomaaliya. Waxaan leeyahay halala shaqeeyo. Waxaa nasiib darraa labadii cishee ugu dambaysay in miidiyaha iyo dadka Puntland ama ku kacsan ama federaalka ku kacsan in wax la qoro ama laga sheekeeyo aan hayn inay soo dhigayeen miidiyaha. Waa nasiib darro. Waxay la tahay wixii dhacayay qofka bini aadamkii wuu higoodaa, higo higay ahayd. Waxaan leeyahay dowladda federaalka.
Waa laydin taageersan yahay. Waxay la tahay inaad dowladdii federaalka tihiin, waa ogtihiin, laakiin inaynu xisaabtanno horta, dad wada shaqay, dad aan wada shaqaynin isma qabtaan, laakiin kuwa wada shaqaynaya waa isqabanaya, waayo waxbay wada leeyihiin. Haddii ay dhacdo marmarka qaarkood inaynu miiska isu garaacno, dee waxaynu wada leenahay baynu ka wada hadlaynaa, laakiin cayb ma jiro. Miiskaa inay ka baxdana looma baahno. Puntland waxaan leeyahay, dee 20 sanaynu sheeganayna, marar badan baa laynooga baahan yahay dulqaad, marar badan baa laynooga baahan yahay inaynu dulqaadanno wax kastoo yimaada. Anigoo og inaynu halkan ku soo gaarnay dulqaad iyo wada shaqayn iyo wada tashi, haddana waxyaabaha dhacaya yani marar badan baad is odhanaysaa si kale ku fiicnay. Haddii reer Soomaaliya guud ahaanba ha u arkeen ama wax ka qoreen, waxaa laaliya wax ka jiraa ma jiraa waxaad qorteen. Runtana waxaa idiin keeni doonaa prime ministerka iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan runtii rabaa keliya inaan maanta u hambalyeeyo, anigoo hambalyada koowaad siinaya ciidamada Puntland iyo shacabka nabadda jecel ee reer Puntland, talabaadna siinaya xukuumadda ku hogaaminaysay. Waxaan leeyahay hambalyo. Ciidamadana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nabad baa naas la nuuga leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaya nabadgelyadaynu haysanno mid lamid ah in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Ilaahay inuu siiyo. Laakiin iska iman mayso haddii aynaan ku shaqaynin oo la imanin fakar ay nabad dalka kaga dhigno. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, Allah xilka idiin fududeeyo. Waxaan leeyahay reer Puntland, dowladda federaalku markay inoo timid runtii ama horumarkeeda ama nabadgelyadeeda ama wadatashigeeda runtii aad bay u ammaaneen. Aan haysanno, saasaynu wax ku noqonaynaa haddii Alla idmo.